Shirkadda Arsalegas Cargo oo ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay qabato. Shirkaddan oo xafiisyo kala duwan ku leh dhammaanba gobollada dalka Somaliland iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa macaamiisheeda ugu bishaaraysay adeegyo kala duwan oo baahi weyn loo qabay oo ay shirkaddaasi qabanayso. Axmed Xariir Maxamed, maamulaha shirkadda Arsalegas, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee shirkaddaasi soo bandhigtay.
Waxaa la aasaasay shirkadda Arsalagas, Shaafici, 2020-kii bishii January. Basekeeduna wuxuu ahaa Addis Ababa. Hadda waxaanu nahay shirkadda ugu ballaadhan ee Soomaaliyeed ee ka shaqaysa dhinaca cargoga, geyga Soomaaliyeed oo dhanna ka shaqaysa. Waxaanu leenahay ilaa dhowr iyo toban xafiis oo ku kala yaalla dunida dacaladeeda, Imaaraadka Carabta, Addis Ababa, Jigjiga, Somaliland dhammaan waanu ka shaqaynaa, Puntland dhammaanteed waanu ka shaqaynaa, koonfurta Soomaaliyana waanu ka shaqaynaa. Basekayga ugu weynna waa xafiiskayga Muqdisho oo sii cover gareeya gobollada waddanka. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaa Kenya oo noo base ah, xaruntayda ugu weynna tahay Nairobi. Waxaanu ka shaqaynaa oo kale Imaaraadka Carabta, saan hore u sheegay, Dubai, Turkiga waxbaanu ka keennaa iyo meelo kale. Sidoo kale waxaan nahay shirkadda ugu fiican ee access leh u leh inay waddanka ka dhoofiso uguna qiimaha jaban. Sida waxaanu geynaa markaa aanu gaadhsiino oo macaamiisheeda fursad u ah Yurub iyo Maraykan inaanu si fudud u gaadhsiin karno oo shirkado kooban ay waddanka gaadhsiin karaan, annaguna aanu hormuud u nahay. Adeegyadanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu badda, cirka, dhulka intaba ka shaqayno. Sidoo kale adeega dhallinyarta, adeegaan odhan karo adeega dhallinyarta oo loo yidhaahdo Dalabkeen Shibaanshoobka, oo suuqyada dunida aad ka adeeganayso sida Alibaba, Amazon, Nuun iyo shirkadaha kale la midkaa ayaanu mataqaanaa ka soo iibinaa. Macmiilku halku joogana waa nugu keennaa. Waa si kale haddaan u dhigo, waa adeeg door to door ah, Shaafici.
Waayahay, shirkadaha kale ee adeegyadan ka shaqeeya maxaad kaga duwan tihiin oo aad maanta soo bandhigaysaa?
Good, waa su-aal wanaagsan, Shaafici, waana kugu mahadinaya walaal. Runtii waxa weeye waxaanu kaga duwannahay teknolojiyad baa noo beysaa. Shirkad Soomaaliyeed oo intaa aan kuu sheegay joogta, iyadoo magaceeda quraata wada huwan ama magaca shirkadda ah ma jirto aan ka ahayn Arsalagas. Saasay tahay waa shirkad dhallinyaro oo ah u fudaydisa adeega, sidoo kale ganacsatada waaweynna u adeegta. Waxaan leenahay baabuur baraana oo jaaga oo halkan markay ka dhaqaaqaan gobollada waddanka oo dhan gaadhay, ilaa Somaliland, ilaa Puntland, isaga goosho ilaa gobollada kale Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu soo wadnaa adeegyo kaloo ka duwan oo ah insha Allahu inaanu si wakhtiga ugu dhow aanu diyaarada gaadhno. Marka meelahaanu kaga duwannahay si kooban haddaan kuugu sheego, waa maanta waxaanu macaamiisheeda ugu soo bandhiganaa, walaal, offer dhan 25% adeegyada shirkadda dhammaanteed muddada ay carwadu socoto oo ah hal week, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu boorinaynaa macaamiisheeda inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, fursadda dahabiga. Sidoo kale waxaa soo dhow munaasabaddii ciidda bisha Ramadaan iyo ciiddii oo daba socota insha Allahu. Fursadda inay ka faa'iidaystaan oo ay mataqaanaa adeegyadayada dhammaanteed ka faa'iidaysan karaan baan macaamiisheeda ugu sheegaynaa, waanan soo dhowaynaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.